العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى، والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. صدق الله العظيم. Suuradatan waa suuraddii 46aad. Magaceeda Suuratulaxqaaf baa la yidhaah. Erey suuradda gudaheeda iman doonay ku magacaaban tahay. Wadkur akhaa caadin id andara qawmahu bilaxqaaf. Axqaafku waxaa weeye bacaadka isdul fuula ee tuurmo wey. Bacaadka isdul fuula ee tuurmaa magaciisa axqaaf la yidhaah. Meeshaasi waxa ay ku taallaa Yaman. Akhaa caadin Nebiyullaahi Huud wey. Reerka uu u digayna reer Caad wey. Meeshay degi jireen Yaman wey. Bacaatuurkaasay lahayd. Wakhtigaa shaxri baa meesha loo yaqaanay. Halkaasay suuradda ku magacaaban tahay. Suuraddatan waa suurad maki ah oo intii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa Makal Mukarama oo uusan weli Madiine u guurin bay soo degtay. Istisnana male, kulligeed maki wey. Suuradda aayadaheeda 35 aayadood wey. Siday suuradda u hadashay markaynu koobno, suuraddan waa suurad maki ah. Waxay la ahdaaf tahay ama la ulajeedo tahay suuradihii makiga ah ee aad taqiine. Caqiidadii bay ka hadlaysaa, Ilaah waxdaaniyadiisii bay sugaysaa, bictadii iyo risaaladii bay ka hadlaysaa, albacthu waljazaa bay ka hadlaysaa. Waxaase uu lafdhabara oo aad uga muuqan doona inay risaalada iyo sidqul qur'aan labadaa xaqiijinayso. Risaalada rasuulka la diray calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aankan rusheegiddiisa, labadaasaa uu lafdhabaro xaqiijinaysa. Waxay suuradda warkeeda ka bilowday marka u horraysa qur'aankan cadiimka ee sharafta leh iyo meesha uu ka yimid inay caddaynaysa sida suuraddii ka horraysay. Waxay dabadeed taabatay mushrikiinta alaabtii ay caabudi jireen, ayna sheegi jireen wax cibaado mudan inay tahay, alla agtiina wax ka taraayaan, dalaalka iyo gafka ay ku sugan yihiin bay caddaysay suuraddu. Kolkaasaa waxay aad u dhaliishay waxaanay caabudayaan waxay iyaga dhaama inay yihiin. Kolka haddaad wax wax moodayso waa inuu wax ku dhaama yahay. Iyagii marka naf baa ku jirta oo waxbay maqlayaan oo waxbay garanayaan, waxayse caabudayaan waxaanan waxba garanayn oon wax maqlayn. Waman adallu mima yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yawmi alqiyaama wa hum can ducaa'ihim gaafiluun. Kolka waxaan la caabudaayo ee la ag hoganayo oo loo gimbiraashaayo oo aan kulaba socon adiga waxaad samaynayso. Kolkaa waxa weeye sakhaafi iyo duuflaalnimo iyo caqli yaraan meeshay ku dhammaato wey inaad waxaad dhaanto wax mooddo adiga. Haddaad muhanayso wax ku dhaamaa wax mood, laakiin waxaad dhaanta goortaad wax mooday meeshaa caqli waa ka dhintay. Kolka adilo waawmay halkaa ka taabatay suuradda, waa ay ka gudubtay. Waxay tilmaantay laba qayboodoo basharka u qaybsamo. Waxa weeye labada qaybood ee basharka u qaybsamo goorta farac la noqday oo Xaawiya Aadam oo laga beermay laga soo gudbay, farac xun iyo farac wanaagsan baa la kala noqday. Kolkaa faraca xun tilmaanuhu adduunka ku leeyahay Iyo ciqaabkuu aakhiro mudan yahay ma'aalkiisa dambe iyo aayatiinkiisa dambey ka hadashay. Bilcagsi haddana waxay ka hadashay faraca wanaagsan ee toosan siduu adduunka ugu wanaagsan yahay iyo tilmaanihiisa iyo aakhiro abaalgudka wanaagsane uu mudanayo, labadaasay taabatay. Dabadeed qiso ahaan waxay ka hadashay Nebiyullaahi Huud iyo reer Caadoo loo dirood aad iyo aad u kibir badnaa, isla weynaa, dhibaatadii ku dhacday iyo sidii loo dabargooyey oo muuqanaysaad caawa taaban doonto. Waxay warkeeda qiimiga badan ku gebagabaysay in Rabbi rasuulka ku soo hanuuniyey dad jinni ah oo inta ay maqleen rasuulka oo qur-aan akrinayay ku hanuuneen, meeshaa rasuulka ay ku rumeeyeen. Kolkay rasuulka intay ku hanuuneen waxyigii dhagaysteenna ay ducaad noqdeenoo dib ugu warceliyeen dadkay ka yimaadeeno diintii ay gaarsiiyeen. Halkaasay suuradda warkeeda ku gebagaboonaysa. Kolkaa haddeerna suuraddu maqradaynu geli jirnay waxoogaa baa la jira, laakiin maadaama suuraddu ay wada socoto macnaheedu wada jiro, fahmigeeda iyo dhegaysigeeda waxa macan caawa inaan ka faraxalana haddii Alla yidhaah. Waktigu wayska intii halkii saac wey cajalada labadii bog haddii Alla yidhaah inaha kama badan doonto. Suuraddii oo bilaabatay waatana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u haadihi suura, waxaan suuraddatan ku bilaabayaa bismillah, Allaha weyn magaciisa cuskashadiisa, allihii arraxmaan naxariis guuda addoommadiisa wada gaarta naxariista, alraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Xaamiim labada xaraf daliilun calaa icjaazi alqur'aan, qur-aanka inuu mucjiz yahay ayay noo faa'iidaysay. Tanziilu lkitaabi, kitaabkan sharafta leh ee kaamilka ee qiimiga ku dhan yahay dejintiisa min allaahi ilaa xaggii bay dejintaasi ka ahaatay, meel kale kama iman. Allihii alcasiizi ka adkaa uunkiisa, allihii alxakiimi maamulka wanaagsanaa ee murtida lahaa oo siduu adduunkiisa addoommadiisa iyo uunkiisa u maamulay iyo waxa uu u jideeyey ku murti iyo xigmo badnaa. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu: maa khalaqnaa, ma aanan abuurin, asamaawaati ciraryaalka, waalarda dhulalyaalka, wamaa baynahumaa inta udhexaysa. Adduunkii waa intaa keliya, adduun ma soo harin. Mar haddii la yidhi ciraryaasha iyo dhulalyaasha iyo waxaa ku dhex jira, dunidii baa lagu soo koobay. Kolkaasaa Rabbi yidhi: maa khalaqnaa, ma aanan abuurin, asamaawaati ciraryaalka, waalarda dhulalyaalka, wamaa baynahumaa waxa uuna u dhaxeeya, ilaa bilxaqi maahaana wax kale. Xaqnimaanu abuuray bisababi alxaqi, oo waaba adilatu alxaqi, alla in lagu aqoonsado oo lagu rumeeyo oo lagu raaco oo dunida lagu caabudo oo axkaamtiisa lagu fuliyo oy talada eebba socotuu u abuuray. Xaqnimadaasuu u abuuray, cayaar uma abuurin wey. Kolkaasaa haddana Ilaah cadamadiisa iyo kamaalkiisay adilo u tahay, saasaa loo abuuray. Wa ajalin, haddana markasay u sugan tahay dunida amay u dhisan tahay ama ixkaamkeeda iyo sida loo hagaajiyey aad aragtid inay waaraysa hamoodin. Wa ajalin, madal baanu abuuray musaman eebba agtii laga magacaabay oo hadday muddadaa dhammaato gambaleel intuu ku yaraa dunida la gedinayo, cir iyo dhul midna ayan jirin iyo wax udhexeeya toona. Marka sidaa Rabbi u hadlay subxaanahu caza wajalla ayuu yidhi: waaladiina waxa kafaruu gaaloobayse camaa undiruu wixii loogu digay bay mucriduuna ka jeedsanaya. Qur-aankan waa loogu digay oo masaalixdoodii iyo danihii basharka oo dhan baa lagu koobay, waa ka jeedsadeen. Waxaa la yidhi meel baa dambaysa aakhiro la yidhaah lagu xisaabtami doono, laysku abaalmarin doono, cadaab aan la xamili karin baa jira. Kolka wixii aakhira ha noqoto, qur-aankii ha noqoto, waxyaalaha dhibaatooyinka ee basharka uu la kulmaayo oo inta aad nooshahay waxaa la wixii qoonsimaada oo kaa nixiya oo dhan waa wax lagugu digaayo wey, oo adiga lagugu edbinayo, lagugu carbinayo, oo xaqa lagugu xusuusinayo, oo gafka lagaa burus celinayo wey. Kolka intii dhagi uma ayn dhigin, wixii dhibaato adduunyada ku dhacaysay kuma ayan waana qaadan, waxyigiina kuma ayan waana qaadan, bacsigii iyo qiyaamo kuma ayan waana qaadan. Kolka inay waana qaataan diide. Waaladiina waxa kafaruu gaaloobay camaa kii xaggii undiruu loogu digay min alwaxyi iyo wa umuuri alaakhirati ah ama min almasaa'ibi wixii ku dhacayay ah oo nooc digidda ka mid ah, mucriduuna waa ka jeesanayaanoo dhagu dhigi maayaan. Markaasaa munaaqasho lala sameeyey, layscaqli gaaray, sida loola hadlay arag. Qul waxaa tahay rasuulka sharafta lahow, ara'aytum waxaad ii sheegtaan dadkiina mushrikiinta ah ee alaabtii ilaah keyrkii caabudaya, maa tadcuuna waxaanaad caabudaysaan oo min duunillaahi eebba ka soka ah, aruunii bal waxaad i tustaan maadaa khalaquu waxa ay abuureen min al ardi dhulka. Dhulkaynu wada joognaa, dhulka noocyo badan buu ka koobmaa. Hamuud waa tan, dhagax waa kan, biyo waa kan, geed waa kan, maxay ka abuureen?
Ajzaada dhulka ay ka koobanta qaybta kamida ee waxaad caabudaysaan ay abuureen ay cibaado ku muteen away, bal farta ku taaga oo waxaad tidhahdaan qaybtaasay abuureen, kolkaasay in la caabudo muteen. Qul waxaa tahay rasuulka sharafta lahu, ara'aytum waxaad ii sheegtaan maa tadcuuna waxaad caabudaysaan min duunillaahi eebba ka soke, aruuni itusiya maadaa khalaquu waxaanaad caabudaysaan waxay abuureen min alardi dhulka ka abuureen, bal itusiya. Waa la waayey kolka waxay far ku taagaan oo yidhaahdaan qaybtaasoo dhulka kamida ayay macbuudaadka la caabudayaa wax kastaba ha noqdeena abuureen. Markii la waayey cirkaa loo kacay. Am lahum waxaad caabudaysaan ma waxay leeyihiin shirkun qayb miyay fi samaawaati fii khalqi samaawaati, ciraryaalka abuuridooda miyay ka qayb qaateeno marka samaawaadka la abuurayey miyay wax ka abuureen? Haddaad taa sheeganaysaan samaawaadkii wax far lagu taagi karaa ma aha. Ee bali ituunii la kaalaya bikitaabin kitaab min qabli haadaa qur-aankan ka horreeyey. Kutub baa eebba soo dejiyey oo aada rumaysan tihiin, qur-aanka unbay diidanaayeen ee tawraad iyo injiil iyo diinihii ka horreeyey ee banu israa'iil loo dejiyey waa ay garanayeen diin inay tahay, walow ayan haysan. Nabi Ibraahimna wayba nebi jireeno mushrikiintaa ku faani jirtay oo dhihi jirtay naxnu calaa millati Ibraahim, Ibraahim diintiisii baan haysanaa. Kolka ama diin Ibraahim ha noqoto ama tawraad iyo injiil iyo zabuur ha noqoto, suxufi Ibraahima wa Muusa ha noqoto, bal wixii diinaha ee eebbe ka yimid daliilna tusinaya in waxaad caabudaysaan ay samaawaadka abuuridooda ka qayb qaateen, nataabsiya daliilka. Am lahuma waxa ay leeyihiin ma ay leh, istifhaam bimacnaa nafyi wey, shirkun wadaagid fi samaawaati fii khalqi samaawaat, ciraryaal abuuridood ay wadaageen miyay leeyihiin? Haddaad taa ku been hawaasaysaan i'tuunii la kaalaya bikitaabin kitaab min qabli haadaa qur-aankan ka horreeyey. Waad weydeen kitaab kolka. Aw ahaaratin min cilmi, wax raada oo akhyaar laga soo guuriyey balkeena. Akhyaartii ummaddii fiicnayd ee horraysay eray xataa aathaara oo akhyaar laga soo guuriyey eebbaba yuusan ka imanin, ama nabiyaashii ama saalixiintii ama wixii alla yaqaanee horreeyey oo ay ka tageen haddaad haysaana keena ee laga keenayo. Aw athaaratin raad keena min cilmin kamida, in kuntum haddii aad tihiin maba ihidine saadiqiina kuwa ku run sheegaya. Wixii oo dhan baa la waayey kolka. Maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay waman adallu mima yadcuu min duuni illah. Haddaad xujo weydeen oo raad akhyaari dhaaftay weydeen oo kutub samaawi a weydeen oo waxa aad caabudaysaan wixii wax abuuray baa cibaado mute, cir qaybuu ka qaatay iyo dhul qaybuu ka abuuray labadaba la waayey. Waman adallu yaa ka baadinimo badan minman ruux xaggii yadcuu caabudaya min duuni illaahi eebba ka soke, man wax caabudaya laa yastajiibu aanan u hadal celinayn lahu isaga, bal waxtar ka badan daayo waxa tii loo yeero hebelow la yidhaah aan hoog ku odhanayn wax kaleba da ilaa yawmi alqiyaama, laga bilaabo waktigaan adduunka la joogo ilaa yawmi alqiyaama yan how ku odhanay. Kolka wax how aad ka weyday daba socodka la daba socdo cibaadada la caabuday waa maxay? Waa caqli gaabni ayaan darri la isku daray. Waman adallu yaa ka baadinimo badan minman axad xaggii yadcuu caabudaya min duuni illaahi eebba ka soke, man wax caabudaya aan laa yastajiibu aqbalayn lahu isaga ilaa yawmi alqiyaama, qiyaamada maalinteeda inta laga gaaro aanan ajiibaynin. Inay ajiibaan daaya wahum kuwa la caabudaya can ducaa'ihim ducaa'i alcaabidiin, kuwa caabudaya yeermaday u yeerayaan iyo tuugmada ay tuugayaan iyo cibaayada ay caabudayaan bayba khaafiluuna moog yihiinba, lama socdaan. Waxaan lagu hoos dhintay la subkaayo la saliidaynayo lagu dulyoomayo lagu wareegeysanayo xarkaha lagu xidhaayo waxaan la samaynaya lamaba socdaanba. Wahum iyaga can ducaa'ihim kuwa caabudaya caabudiday caabudayaan xaggeed bay khaafiluuna moog yihiin. Haddii ay adduunyada ku moogaadeen aakhiro markii la tago oo ay tahay kolka ay kuwa kan adduunka joogeen meelahay ugu haweynaayeen oo adduunyada waxba inayan ka imanayn waa loo wada joogay taas. Laakiin war beenoo ibliis u sheegaa waxay ku odhan jireen aakhiray wax noo taraayaan, aakhiro markii la tago wax ma u taraayaan mase waa may. Waxaa ka dhacaya arag wa idaa goorta xushira annaasu dadka la kulmiyo kaanuu kuwa la caabuday waxay ahaanayaan lahum kuwa caabuday acdaa'an colalyaalbayba u ahaanayaan. Waxay u galaan daaye colal ka soo horjeeday noqonayaan. Macnaha lamida meelo badan baynu ku soo marnay. Rabbanaa haaulaa'i aladiina aghwaynaa aghwaynaahum kamaa ghawaynaa tabara'naa ilayka maa kaanuu iyaana yacbuduun. Suuratu lqasas baynu ku soo marnay.
Bal kaanuu yacbuduuna aljinna akharuhum bihim mu'minuun, suuratu sabaynu ku soo marnay. Kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda, suuratu Maryam aynu ku soo marnay. Kolka baldaa waxay u galaane waa ka soo horjeesanayaan, saljuglay u tuurayaan, jin iyo jaan bay caabudayeen, nama ayan caabudayn. Yaa wixii caaqila odhanaya, wixii maalaa yacqile jaamidaad ala Eebbaa ka hadlinayo, waxay odhanayaan nama ayan caabudayn. Saama iyagaa cibaadii la socda u dirsaday. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaanah, wa idaa xushira annaasu, dadka haddii la kulmiyo, kaanuu macbuudiintii la caabudayo waxay ahaanayaan lahum kuwa caabuday u ahaanayaan acdaa'an colalyaal, oo wa kaanuu waxay noqdaan bicibaadatihim cibaadati alcaabidiin, kuwa wax caabudaya cibaadadii ay u samaynayeen kuwa la caabudayo kaafiriina, kuwa dafira ka kufrinayo. Wa idaa tutla calayhim aayaatuna, kolka waxa weeye wixii khaldan oon aan qiimi lahayn oo dhan kulli dawada Rabbi keenay ee maskaxda iyo caqliga caafisa waa Qur'aanka, oo Ilaah uu yidhi wanunzilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxmatu lilmu'miniin. Kolka haddii aayaadka lagu aqriyo waxa maxay la dawoobi waayeen oo jahliga iyo dalaalka iyo masaacimta iyo tuhmadan beenta ah ee naf iyo shaydaan laqineen maxaa looga xuroobi waayey? Haddii dawadan ay timid oo Qur'aankii yimid, waxaa looga xuroobi waayey Qur'aankii dawada ahaabay baa tuhmeen, qur'aannimayan u garan ee sixir iyo wax daran bay u garteen. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi waidaa tutla, haddii la aqriyo calayhim mushrikiinta dushooda aayaatuna, aayaadkanaga haddii lagu aqriyo bayinaati, iyagoo aayaadku macnahoodu iska cad yahay oo sidan caawa ay u cad yihiin bay weligood u caddaayeen, oo weliba iyaga luqada ay lahaayeen ooyan tarjamihii sharax u baahnayn, afkoodii uu yahay luqa alcarabiya alfusxaa uu ku yimid, ay saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar wada garanayeen. Aayaadka bayinaadka ah ee dawada ah ee jahliga iyo dalaalka daweynaya dushooda marka lagu aqriyo, qaala aladiina wixii waxay odhan jireen kafaruu gaaloobay lilxaqi, Qur'aanka waxay u odhan jireen lamaa goortii jaa'ahum uu yimid haadaa kana lagu dul akrinaayo sixrun fal weeye mubiinun, falnimadiisu caddahay. Lamaa jaa'ahum iyo mubiin waxaynu ka faa'iidaysanaynaa kelimatu lamaa jaa'ahum inayan maskax iyo deganaan wax ku fiirinin oyan Qur'aanka u dhabagelin ee markuu yimid bay ka hoos boodeen. Taas waa fudud iyo duuflaalnimo wey. Suuratu Yuunus baynu ku soo marnay bal kadabuu bimaa lam yuxiituu bicilmih walamaa ya'tihim ta'wiilahu, isagoon ta'wiilkiisii walamaa ya'tihim ta'wiiluhu isagoonu iman bay kolkii horeba ka hoos boodeen. Kolka lamaa jaa'ahum maralla markuu u yimid ee dad fikiray oo maskax fayow iyo deganaan iyo gobonnimo talada rugoo ka fiirsada oo ka baaraan degayba maaha, kolkuu yimid waa ka hoos boodeen. Waa lamaa jaa'ahum mubiinuntaa waxaad ka garanaysaa dalaalkeeda heerkuu gaaray inay Qur'aanka intay sixir ku sheegeen weliba sixirnimadii ay ka dhigayaan wax cad oo muuqanaya oo aan shakiba ku jirin. Kolkaa wax lumay inay yihiin oo qar ka shumay arag. Qaala aladiina waxay ku hadleen kafaruu gaaloobay lilxaqi Qur'aanka lamaa goortii isla markii uu jaa'ahum u yimidba haadaa Qur'aankan kan sixrun fal weeye mubiinun falnimadiisu caddahay bay yidhahdeen. Am yaquuluuna iftaraahu, marxaladaa way ka gudbeen nimankii, heerkaa kuma ayana kaanin. Kolka baadilka aflaaqadaa lagu yaqaan sixirun hadday ku dayn lahaayeen sixir mubiinayba ku sheegeene, hadday jagadaa taagnaan lahaayeen niman wijhatunadar iyo maskax meesha ka martay bayba noqon lahaayeen. Haddana war labaad bayba keeneenba. Am yaquuluun bimacnaa bal wey, bal iska daa wixii horiya sixirnimaday ku sheegeen ee yaquuluuna ay yaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraa Maxamed baa abuurtay hu Qur'aanka. In la yidhahda waa sixir iyo Maxamed baa abuurtay kale laba wey. Sixirku wax bala ah oo si kale ku yimaado wey, wax la abuurtayna wax bashar maamuloo beennimo loo sheegay wey. Kolka inuu sixir yahay inuu iftara kale laba wey. Am yaquuluuna ma waxa ay leeyihiin iftaraahu Maxamed baaba Qur'aanka abuurtay. Taa sida looga qanciye arag. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka sharafta lahu in iftaraytuhu haddaan Qur'aanka aniga abuurtay falaa tamlikuuna hanan maysaan lii aniga min Allaahi eebba xaggii shay-an waxba ka hanan maysaan. Macno baliiqu aada u dheer baa ku jira. Waxaa weeye haddaan anigu Qur'aanka beennimo u abuurto oon adinka idinla imaado oon adinka aawadin Ilaah u nabo, ma Ilaah baad iga dhicinaysaan? Iga dhicin kari maysaan Ilaah, oo kolkaaseen idinka aawadin Ilaah u nabaa macquul ma aha. Bitariiqa caqliya lagu qanciyey. Waxa weeye qofka loo eedgelaayo oo wax loo samaynayo waa qofaad is leedahay waxbuu ku yaallaa. War Ilaahay haddaan naboon hafro cadaab baan mudanaya. Kolka cadaabkan Ilaah ka galabsanaya goortaan hafray een intaan wax abuurtay idhi isagoon waxba igu dejin waxbuu igu dejiyey, cadaab baan ku mudanaya. Kaa wax ma iga qabanaysaan? Iiga qaban maysaan.
Oo kolkaa maxaan idinka aawadin alla ugu hafraayaa? Kolka waxbaydaan garanayn, ma dhici karta taas, ma dhici karto. Qof jilicsan qof weyn eedii looma galo. Kolkaasaa waxaa lagu yidhi qul waxaad tidhaahdaa in iftaraytu haddaan ilaah ku been abuurto falaa tamlikuuna hanan maysaan lii aniga min allaahi rabbi xaggii shay-an waxba iiga hanan maysaane, sideen idinka aawadiin alla ugu nabaa? Caqliyan baa loogu sheegay inay wuxuu khaldan yihiin. Kolka wararkii badnaayee iska daba imaanayee qur-aanka lagu sheegay baa rabbi yidhi subxaana huwa ilaahbaa aclamu og bimaa tufiiduuna waxaan aad jiiraysaan fiihi gudihiisa. Intan aad wax sheegaysaan, maraad sixir ku sheegtaan iyo maraad iftiro ku sheegtaan, asaadiiru alawaliin maraad ku sheegtaan, ifkun iftaraahu maraad ku sheegtaan, intan eraya iskhilaafsan ee iska soo horjeeda eed qur-aanka ku sheegaysaan eed aniga igu sheegaysaan, alla waydiin warhayaa ogaada. Intaa waa la qorayaa waana laydinkula xisaabtamaya, idinkaasaa uga baxaysan hawshaa garanaya. Huwa ilaahba aclamu og bimaa shay baa eebba og yahay tufiiduuna aad dhex dabaalanaysaan fiihi gudihiisa. Kolka aniga iyo idinka iska soo horjeedkaan iska soo horjeedno oon anna xaqa idiin sheega idna aad diidan tihiinna, shahaada rabbi baaba inoogu filan. Kafaa waxaa kaafiya bihi billah, ilaah baa kaafiya shahiidan markhaati bayni aniga bisidqi wa tabliiq baa rabbi iga markhaatiya inaan run sheegaayo wixii la ila soo dirayna aan idin soo gaarsiiyey. Labadaa eebbaa iiga markhaati ah, adinkana biljuxuudi watakdiib diidda xaqii aad diiddeen iyo beenin aad beeniseen inaad labadaa kulansateen, rabbi baa aniga iyo idinka labadaba ushaahida oo idinna idinla xisaabtamaaya anna ila xisaabtamaayo wey. Kafaa billaahi kafaa bihi, ilaah baa kaafiya shahiidan isagoo eebba markhaati ah baynii aniga rasuulkaa iyo wa baynakum idinka dhexdiina. Haddana wahuwa algafuur raxiim. Gafuur raxiim taasi wax sahlan ha u qaadan. Nimankii saa rasuulka u hogtaanaa waa nimankii soo islaamay wey. 23kii sano ee fatxu maka ka horreysay ee 13na maka lagu noolaa, 8 sanana madiine lagu noolaa. Markaa madiine inta laga yimid fatxu maka uu dhacay, intaa waxaa carabta usha u hayoo maka xukumayay Abuu Sufyaan, ninkii baa soo islaamay. Wahuwa algafuur raxiim. Ninkii dagaalka uxida muslimiintu ku jabtay lagu hudutuuliyo 70ka saxaabi lagu dilay ee Xamse lagu cunay, ninkii colkaa baanduule ka ahaa yaa soo islaamay. Walislaamu yahdiimu maa qablahu wahuwa algafuur raxiim. Rasuulka markaa markuu yimid calayhi salaatu wasalaam qasab buu ku qabtay, iyagiibuu ururiyey. Markaasuu yidhi maa tarawna annii faacilun bikum, maxaad u malaynaysaan inaan maanta idinku samaynayo? Waa la isku bihinbihiyey. Anta akhun kariimun wabnu akhin kariimin, walaalka noo wanaagsan oo walaalka noo wanaagsan u dhalay baa tahay, khayr baan kaa filaynaa. Duuna takyiidin antum tulaqaa idhabuu fa antum tulaqaa buu yidhi. Wa idin xoreeyey kulligiin kaca kala taga. Wahuwa algafuur raxiim. Kafaa bihi shahiidan baynii wa baynakum wa huwa ilaah algafuur, alla dhaafid badan wey oo addoommada dembiguu ku astura ama tawbuu ku hanuuniya. Alraxiimu eebba naxariis badan wey oo aan addoonka markuu caasiyaba ciqaab degdega ku samaynayn u jeer dhaafayo u kaadinayo. Qul maan kuntu bidcan min arusul, meesha lagala hadlayaa waxa wey rusul badan baa ilaah diroo rususha intii adduunka jirayba rususha waa jirtay. Kolkaa waxaad igu kaydisaane cusub meeshaan ma yaallaan. Waxaan aan la imidi ma cusbo, waa diino. Ilaah awal buu diinaha keeni jiray. Aniga markaa darajadiiyo mansabkaygana waa risaalo, ilaah awal buu rususha diri jiray. Kolkaa waxaad igu kaydisaan oo aad igu qoonsataan meeshii ma yahay. Rusuli waa jiri jirtay, waxyina waa jiri jiray, tawxiidna ummadda waa la fari jiray, intii un baan la imid. Kolkaa idinkaa khaldan oo caqligiina ibliis ku kaadiyey ee wax cusubood igu kaydisaan oo aad igula yaabtaan meeshii ma yaal. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka sharafta lahow maa kuntu maanihi bidcan mid ka fog min arusuli mid ka fog miihi ee rusushii un baan la jinsi oo bashar bay ahaan jireen, noocoodii baan ahay, iyagii baan lamid ahay. Wamaa adri mana aan ogi maa yufcalu waxa lagu samayn doono bi aniga walaa bikum midna. Oo markaad leedihiin waxa keeniyo waxa keeniyo aakhira waxaa ka qabo, ma aan ogi waxa qaybkee qarsoon, rabbi baa la gooniya, aniga iyo idinka toona ma naqaan, taana isaga mid baynu nahay oo wixii waxyi igu yimaadaa waxaan hayn uma warhayo. Kolkaa arrini waxay ku dambaynayso oon aniga noqonayo ama idinku noqonaysaan waxba ka garan maayo. Wamaa adri ma aan ogi maa yufcalu waxa la samayn doono mudaarac wey bi aniga walaa bikum idinka. Amaa socodkayga iyo suluugayga iyo dhaqankayga waxyigaa wixii eebba ii sheego ayuun baan ku dhaqmaa oon cuskadaa oon idin soo gaarsiiya. Qaala tacaala in attabicu maa attabicu raaci maayo ilaa maa kii maahaane wax kale yuuxaa la waxyooday ilaya aniga.
Hawshayda iyo wadiifadayda. Wamaa ana ilaa nadiirun mubiin, wax kaleba miihi. Wixii kalead ii garataan waa khalad. Kolkaa nin digaaya oo xumaan idinka digaaya, digiddiisuna ay caddahaanahay. Caddaankii digiddu waxaa wey waxaan aan ka digaaye ciqaabka iyo carada ilaaha waa wax muxaqaq oo lahubo wey. Erayadan aan idinku digaayen idinkula hadlaayaana waa kelimaatullaahi, waa muxaqaq. Dan aniga aan digiddii ku wataana lama arko, oo nin wax idinka doonayaa ma aanihi, nin been sheegayaana ma aanihi, macsuum xag eebbe laga hufaanahay. Kolkaa digidaydu waa midaan waxna ka soo noqonayn, hubaalna ah, qofka sahlanaay uu eedayo wey. Wamaa ana ma aanihi ilaa nadiirun, mid digaayo ma ahana wax kale, mubiinun digiddiisu caddahayu. Qul ara'aytum in kaana min cindillah. Waxay ogolaayeen kolkaa banu israa'iilka oo rusushii hore waxbay weydiin jireeno, rusushii iyo diinihii hore ayay ogaayeen. Kolka waxaa la yidhi qur-aanka kan hadduu eebba agtii ka yimid oo weliba dadkan aada ogoshihiin ee banu israa'iila, ama ha noqdeena qoladii tawreed haysatay ama qoladii injiil haysatay, ay rumeeyaan qur-aanka, caddeeyaanna inuu qur-aanka waxyi mina laa yahay, kolkaa idinku maxaad noqonaysa? Ilan iyagaad ogoshihiin, hadday iyaga idiin caddeeyaan. Kolkaa Cabdullaahi ibnu Salaam iyo rag ragaa joogo qur-aanka rumeeyey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: qul waxaa tira rasuulka sharafta lahow, ara'aytum waxaad ii sheegtaan in kaana qur'aankan hadduu yahay min cindillah, eebba agtii mid ka yimid, oo wa kafartum aad idinka kufrideenoo bihi qur-aankii ka kufrideen, oo washahida inuu xag eebba ka yimid uu markhaati kacay shaahidun mid markhaati kacaya oo min bani israa'iil awlaadu Yacquub ka mida, calaa mithlihi ay calayhi cala alqur'aan, qur-aankan xaqnimadiisa uu ku markhaati kacay, oo markuu ku markhaati kacay haddana fa aamana uu rumeeyey, oo wastakbartum idinna aad weli isweydiinaysaan, alastum adalla annaas wa adlama annaas, dadka kuwa ugu baadinimo badan ee ugu gardaran sowma ihidin? Dadkii kitaabka iyo rususha lahaa baaba rumaynaya, idinkoo umuyiina oon kitaab iyo rasuul midna idinku soo dhowaanin, oo kitaabka iyo rasuulka labadaba ay dadkiina iyo dalkiina yihiin, kolkaa haddaad diidaan soo waxi lama ihidin wey. Qul waxaa tidhaha rasuulka sharafta lahow, ara'aytum ii sheega in kaana qur-aanka hadduu yahay min cindillah, alla agtii hadduu ka yimido, wa kafartum bihi aada qur-aanka kufrideen, oo washahida uu markhaati kacay shaahidun mid markhaati ah min bani israa'iila kamida calaa mithlihi qur-aanka masalkiisa uu ku markhaati kacay, waa calayhi cala alqur'aan, oo fa aamana uu rumeeyo, wastakbartum aada iska weynaysiin, alastum dhaalimiina, ma waydaan gardarnayn? Ina allaha macbuudka xaqa allaa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad adaalimiina gardarsaday wey. Wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu, iyaga oo qur-aanka iyo diinta dhaliil uga dhighay, kolkay dacwadiiyo nubada bilaabatay ayaa dadkii khafiifulxaadka ahaa oon kibir iyo maal iyo magac toona isla buuna saarayn, Bilaal iyo Camaar iyo Suhayb iyo Khabaab iyo yaa islaamkii la galay. Kolkaasaa la yidhi: war waxaan Maxamed wada hadduu khayr yahay, miyaa kuwa kan addoommada iyo sheegatada iyo kuwan indhahala iyo kuwan koytada korka imaadka ah ma waxaasaa naga horrayn laha annagii odayaashoo joogna? Arag waxa meesha ka dhacay. Waataynu nabi Nuuxna kusoo marnay suuratu Shucara, qaaluu an nu'minu laka watabacaka alardaluun, ma intii noo liidatay ku raacdama annaga odayaashaa ku raacayna. Wa qaala aladiina wixii waxay ku hadleen kafaruu gaaloobay liladiina akhyaar aamanuu xaqa rumeeyey waxay u yidhaahdeen: low kaana qur-aanka hadduu ahaan lahaa khayran mid wanaaga, maa sabaquuna kuwaa nagama hormareen mu'miniinta ilayhi qur-aanka. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah: waid lam yahtaduu haddayan hanuunayn bihi qur-aanka ayan ku hanuunayn, fasayaquuluuna haadaa ifkun qadiim. Oo hadda iyagu inay qur-aanka ku hanuunaan diideen, asii dadkan ay liidayaan iyo iyaga qur-aanka uu mar u wada yimid, kuwana ku hanuuneen iyana ay ku hanuuni waayeen. Kolka haddana ma waxay taa uga gudbeen dhaliil ay qur-aankii dhaliilayaan ama mu'miniintii gashay ay dhaliilayaan? Kibir heerkaa gaadhi miyaad aragteen? Waxa weeye qur-aankiina meesha waa lagu wada noolaa, dadkiina waa u wada yimid. Kuwan ilaah baa iimaan ugu talagalo oo qur-aankii bay rumeeyeen, iyagana iimaan looguma talagelin, ma ayan rumaynin. Kolkaas seena looga horreeya in qur-aankii lagu dhaliilo ama mu'miniinta lagu dhaliilo? Taasi madowba maya, waa idab darra nooca ugu dambeeye wey. Waid lam yahtaduu haddayan hanuunayn bihi qur'aanka, fasayaquuluuna waxay odhan doonaan haadaa qur'aankan ifkun been weeye qadiimin horraysay wey. Wa min qablihi kitaabu Muusa, wa min qablihi qur-aankan waxaa ka horreeyey kitaabu Muusa, nabi Muuse kitaabkiisii Tawraad wey, imaaman isagoo Tawraad ahaa kitaab imaamo horjooga ah oo banu Israa'iil baa ku dhaqmi jiray, waraxmatu naxariis buu ahaa. Wa haadaa qur'aanka kana kitaabun weeye musadiqun rumaynaya kitaabkii horee Tawraad ahaa, lisaanan luquu ku yimid carabiyan loo nisbeeyey, wuxuuna u yimid liyundira inuu kitaabka u digo aladiina dadka dalamuu gardarsaday, wa bushra lilmuxsiniin.
Dadka wanaagga samaynayaana khayr buu sheegayaa Qur-aanka. Wa in Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Kolka isku qabadkan la isku qabtay kitaabkan Qur-aanka iyo kitaabu Muusa, waxa wey kitaabu Muuse way ogolaayeen oo in Ilaah uu soo dejiyey Tawraada calaa Muusa ku dejiyey way ogolaayeen. Kolka haddaad kitaabkaa kitaabnimo ogashiin gartiisa ma qaadanaysaan? Haddaad kitaabkaa gartiisa qaadanaysaan, wuxuu qariray inuu Maxamed rasuul yahay. Suuraddan hadda aynu ku jirna ta xigta, ta sii xigta, suuratulfatxi inaa fatax baynu ugu tegi doonaa aayadda ugu dambaysa. Tawraad bay ku taallay, Muxamedun rasuulullahi bay ka bilaabatay. Kolka Muxamedun rasuulullaahi habaaraad akridid baad arki doontaa daalika mathaluhum fi tawraat. Intaa aayadda lagu tilmaamay oo dabeecadda rasuulka asxaabta wey. Muxamedun rasuulullah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadlan min Allah wa ridwaanan siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud dalika mathaluhum fi tawraat. Kolkaa rasuulka iyo asxaabtiisa tilmaantii Tawraad ku darsaday iyo barwaaqaday ku dhaceen arag. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina akhyaarta qaaluu yidhi rabbunaa annaga rabbigana Allahu macbuudka xaqaa wey, rabbi kalena laguma arko, macbuudka xaqaa keliyata ayuunbaa noo rabbi ah. Uma goorta ay Rabbi rumeeyeen haddana istaqaamuu calaa shareecati ku toosnaaday, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma aha, xag aakhiriya wax ka horreeya oo dhibaato ah oo ay ka baqayaan oy la kulmaayaan male. Qiyaamadaba waxaa lagu soo dhowaynayaa haadaa yawmukum aladii kuntum tuucaduun, haadaa yawmukum aladii kuntum tuucaduun, maalintii laydin yaboohayaa maanta ah. Tatalaqaahum almalaa'ika haadaa yawmukum aladii kuntum tuucaduun. Kolka falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma aha oo wax ka horreeya oo dhibaato aakhira, walaa hum yaxzanuun, mid adduunna kuwa ka qalbi xumaanaya ma aha oo waxay dhaafeenna u calaacali maayaan, wax ay ka tageenna hadhow ka shallaayi maayaan oo maxaan saa u yeeli waayey sidii caasiyaalka u shallaayaan, oo wixii ay dhaafeen ee tarikaha dad iyo dunye aha Rabbi baa ka wakiila. Wixii camal saalixana awal bayan ciil u qabin. Kolkaa macnuhu waxa weeye dhibaato aakhir oo ka horraysay ka baqayaanna ma jirto, mid adduunoy ka ciil qabaanna ma jirto wey. Xaggee dhibaato u taallaa? Ulaa'ika asxaabuuljannatiba wey. Ulaa'ika iyaga asxaabuuljanna waaba janno dadkeeda, khaalidiina waxayna ku waarayaan fiiha jannadaa gudaheeda ee cabsi ka horraysa iyo uurxumo dambe xaggee ugu imanaysa. Waxaasina waa jazaan abaalgud bimaa kii baa loogu abaalguday ay kaanuu iyaba noqdeen yacmaluuna kuwa sameeya. Wa huwa aliimaanu walistiqaama, wa huwa aliimaanu walistiqaama. Camalkooda ha garan waaye. Jazaan bimaa kaanuu yacmaluuna goorta lagu yidhaah camalkoodii waa maxay? Waa rabbuna Allahu suma istaqaama. Xasanulbisri baa la weydiiyey weynimada la sheegaye karaamada waa maxay? Alistiqaamatu buu yidhi. Alistiqaamatu hiya alkaraama. Haddaad aragtid qof shareecada ku toosan welina kuma dhinna, toosnaanta uu ku toosayna karaamo ka weynba ma jirtaba. Ilaah baa karaameeyey, shareecadii baa la baray oo lagu hanuuniyey oo uu ku socdaa. Kolkaasuu Xasanulbasri yidhi alkaraamatu hiya alistiqaama waalistiqaamatu hiya alkaraama. Toosnaan shareecada lagu toosnaadaa karaamiyo welinimo. Daliilkeediina waa ka rasuulka saxaabigiisina waa taan hadda ka hor calliqnay. Saxaabigii rasuulka ku yidhi waxaad ii tidhahdaa erey aan ku dhegoo gaaban oo aan nin dambe weydiin, qul aamantu billaahi suma istaqim buu yidhi. Ilaah baan rumeeyey dheh, haddana shareecada ku toosnow, erey gaaban oo kugu filan wey. Kolka ulaa'ika asxaabuuljannati khaalidiina, ulaa'ika asxaabuuljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun min aliimaani walistiqaamati awel. Wawasayna alinsaana biwaalidayh. Kolkaas sida basharka Rabbi xaqiisa marka laga hadlaaba xaqii waalidka imanaya. Kolkaas sida waalidka Rabbi uga dardaarmay arka. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wawasaynaa waxaan farnay alinsaana qofka dadka ah biwaalidayhi bisababi waalidayhi labada dhashay sababtooda waxaan u farnay ixsaanan samafal, xusnanna qiro kala wey. Inuu labadaa dhashay u samafalo ayaanu farnay wey. Ciladii samafalkaa loogu waajibiyey oo insaanka loo yidhi labada ku dhashay inaad u samafashaa Rabbi ku faraya oo kugu waajiba waa maxay ciladii? Arag siiba ugu si daran habarta oo rasuulka marka saxaabiguu yidhi la saaxiibidayda yaa ugu xaqnimo badan, ummuka buu rasuulka yidhi, oo yaa hooyaday ku xiga, ummuka buu ku soo celiyey, oo yaa hooyaday ku xiga, ummuka. Markii afraad buu yidhi abaaka. Kolkaa hooyadii dee lalama wadaagi kara biriga lala mid maaha, laakiin aabbihiina waa kugu leeyay. Kolkaasaa Qur-aanka hooyadii keenay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi xamalathu insaanka waxaa caloosha ku qaaday ummuhu hooyadii kurhan iyadoo ku dhib qabta. Qof bani aadama qof bani aadama ku dhex nool yahay waad garan karta. Qodax yaroo kumudaaba la xamili waaye ilaa qodaxaa la iska saaro. Kolka in ruux bani aadama kugu nool yahay oo qofkii wax dhalee hooye ahayd Ay warsho tahay oo kolkaa dhexdeedii lagu nool yahay. Yaab wey, xamaladu waa caloosha ku qaaday ummuhu hooyadii karhan iyadoo ku dhib qabta, wa wadacadu waa ay dhashay karhan. Marka ay foolanaysana cudurrada makhuufka la yidhaah oo loo geeriyoodoo daran buu qur-aanka foosha ku daray, oo islaamtu markay fool isu malayso inay dardaaranto oy tidhahdaa waxaan noqon doonaa lama oga, waa iga cafi muslimiinta, waxaasaa iga maqan, waxaasaan qabaa wey. Kolka maradka makhuufka la yidhaah bay ka mid tahay foosha ku jirtaa. Kolka waa wadacadhu way dhashay karhan iyadoo ku dhiban, haddana jidhkeedii kala dilaacay, nolol ay ka sabartay iyo naf. Wa xamluhu uurku sididaa insaanka uurka lagu sido, iyo wa fisaaluhu gurinta naaska laga guriyey ugu yaraan 30 shahran, 30 bilood. Waxa weeye in ilma ay ku noolaadaan oo calool lagu sido 6 bilood baa ugu yar. Gurinta naaska laga gurinayaan laba jeer baan soo marnay. Fii suurati albaqara waxaan ku soo marnay waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn. Wa fii suurati luqmaan waxaan ku soo marnay wa fisaaluhu fii caamayn. Kolkaa 24kii bilood ee naaska uu jaqaayey haddii 6 bilood lagu daro waa 30, waa muddada ugu yar. Haddii kale muddadu intan waaba ka sii badanaysaa, 2 sana iyo nis wey inta waa ka badanaysaayo, calooshuuba 10 ku jiri karaa, 24na way nuujin kartaa. Markaa 36 bilood bay yuu dul fuuli karaa. Hadduu ku jiradoo fadhiid ku noqdana khalli calala 5 sana 6 sana ku qaadanayo. Intaasaa dusheeda gaadiid yahay oo naaskeedu caano u yahay oo iyada ay u tahay wax walbaba, oo habeenkii uu xanuunsado ayan gamay, dusheedu ku xaaraya ku kaajaya. Kolkaasaa rabbi yidhi wa xamluhu caloolku sididiisa iyo wa fisaaluhu gurintiisu 30 shahran. Saasaa laguu faray inaad u samafashood qaadid wey. Xataa idaa balaga markuu insaanku gaaro ashuddahu xoogaabidiisa oo waa meelma wa balaga 40 sana, 40 sana uu gaaro, qaala uu yidhaa kii fiicnaa wey, ka xun waa iman doonaa. Rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow awsicnii waxaad igu ilhaamisaa an ashkura inaan mahadiyo nicmataka barwaaqadaada allatii nicmada ancamta eebow aad barwaaqaysay calaya aniga iyo wa calaa waalidaya labada i dhashay baad u barwaaqaysay. Wa an acmala inaan camal fala rabbiyow igu hanuuni saalixan camal wanaagsano tardaahu aad ka raalli tahay. Wa aslix ilaahu wanaaji lii aniga fii duriyati carruurta iyo taranka ii wanaaji. Waxay aayadduna bartay sacaadatu dunyaa. Waxaynu goobaynaa cawiya maalin baa jira asaynaan garanayn. Waxaa weeye inaad saciid noqoto, qof guulaysan oo barwaaqiya baraaro ku nool aad noqoto. Sacaadii kolkaa ma naqaan, ma caafimaad iyo xoogba, ma maal iyo ladnaanba, ma mansab iyo magac iyo madaxnima, kullu haadaa laa. Sacaadadu waxaa weye markii rabbi shukri kugu hanuuniyo nicmadan uu rabbi kugu nicmeeyey intuu ku garansiiyo alxamdulilaahi aad tidhaahay, camal saalix oo rabbigaa kaaga raali noqdana uu ku waafajiyo, taran fiicanna uu kaa beero, anta saciid fi dunya waalaakhira. Marka sacaada aynu goobayno xoogga ma aha, magacana ma aha, maal badan ma aha, waa saddexdaa shay. Kolka arag ilaah baa ina baraya sacaadada. Wataa sacaada aynu goobayno asaynaan aqoonin. Awsicnii rabbiyow igu hanuuni an ashkura inaan mahadiyo oo nicmataka barwaaqadaada allatii nicmada ancamta calaya korkayga aad barwaaqaysay, wa calaa waalidaya labada i dhashay aad barwaaqaysay. Waa sacaada qaybteedii koobaad wey. Ilaahuw nicmadaada cawiya maalin igu socotee dushayda ka badan ee aanan koobi karin inaan ku mahdi igu hanuuni. Sacaada qodobkeedii koobaad wey. Qodobka labaad waxa weeye wa an acmala ilaahu inaan camal fala igu hanuuni saalixan camal wanaagsan. Qodobka saddexaad camalkaasoo tardaahu adiga eebbaa aniga ad igaga raali noqoto. Kolka marka rabbi raalli ka haya maxaa kaa maqan? Haddaadse wax walba inta lagu dhameeyo rabbigaa kuu caraysan yahay maxaa tahay? Wax ma haysatid, waxna ma tihid. Sacaadii waa ta ugu dambaysa. Wa aslix lii rabbiyow ii wanaaji fii duriyati carruurta iyo faraca iyo taranka ii wanaaji. Carruurta dan looga baxay ee naga daaya waxa waa dhallinyare laleeyahay, arag muhimadooda sacaadaadii bay ku jiraan. Kolka haddayn carruurtaadu quratu cayn ahayn oo ilaah iyo adigaba ayan maqlayn, carruur ma aha, adigana mustarix ma tihin. Waxaynu suuratulfurqaan ku soo marnay rabbanaa habanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Quratu acyunna waxay noqonayaan oo ilmahaaga iyo ahalkaagu ishaada markay ku dhacdaba aad farxayso markay adiyo eebbaba maqlayaan. Saciid baa tahay kolka aan naxdin qabin oo degan oo goba udgaayaa tahayoo aan buuq iyo muran ku jirin. Aslix lii rabbiyow ii wanaaji fii duriyati carruurtayda ii wanaaji wey. Innii aniga tubtu eebbow noqday ilayka adaan kuu noqday, wa innii aniga min almuslimiin baan ka mid ahay dadka kuu hoggaansamay ee wixii aad fartay iyo waxaad ka reebtay labadaba dar yeelaya. Min almuslimiin inta kuu hoggaansantay ee ma'muuraadka la imanaysa waxaad ka reebtay ka fogaanaysa ayaan ka mid ahay.
Dadka sidaas Ilaah u tilmaamay abaalgudkoodii waa kana, waa intii qaybtii fiicneed ee basharka ka mid ahay. Ilaah wuxuu ulaa'ika kuwa aya aladiina akhyaara nataqabbalu waaqiro, yutaqabbaluna waaqiro, waxa isbedelaya axsanu maa camilu. Oo markaad tidhahdaa yutaqabbalu axsanu naa'ibulfaacil bay noqonaysaa, nataqabbalu ilaah baa faacila, axsana mafcuulu bihi bay noqonaysaa. Ulaa'ika akhyaarta ayaa aladiina dada nataqabbalu aanu aqbali doono canhum xaggooda waxaanu ka aqbalaynaa axsana maa camiluu, waxa ay camal faleen kiisa wanaagsan, oo wanatajaawazu waxaan u dhaafaynaa, yutajaawazu labadii qiro wey, can sayi'aatihim xumaanyaalkiiyo ilduufyaday galeenna waa u dhaafaynaa. Fii asxaabi aljanna, jannada asxaabteeda iyagoo ka mid a oo dadka jannada galayaa ku dhex jira. Wacda sidqi run yabooheed wey, alladii yabooha ay kaanuu ahaan jireen yuucaduuna kuwa loo yabooha wey. Qaybtii xumaydna arka, halkaa qaybtii waan kaga faraxalnay fiicnayd, qaybtii xumayd ee basharka ka mid ahayd labadii dhashay ee imaatinka uu dunida yimidba uu sabab ahayd buu indhaha kaga candhuufaya. Allihii labadaaba ugu xaq weynaayee abuuray ee isagoo dhacaana dad ka dhigee dhaqaaleeyeyna waa dafiraya. Bal arka waxaasi, waladii midka qaala yidhi liwaalidayhi labada dhashay ufin qurun baa lakuma idiin sugnaaday. Kelimatu uf waxay noqotay saynu u isticmaali jiray, waa ismu ficil iyada oo waxa weye ama ismu sawt. Carruurta markayn af baranin ooyan war kala qaadanayn yaa waxa loo diidaya lagu nacsiyaa uf la yidhaa. Uf wa iska sidii wixii la nacayaa uf la yidhaa. Kolkaa carabiga Soomaali isugu mid wey. Waladii midka qaala oraanaya liwaalidayhi labadii dhashay oo wawasana insaana biwaalidayhi aa soo niri ayuu ufin odhanayaa qurun baa lakuma idiin sugnaaday wey. Labadii dhashuu leeyahay qurunkiina ila dhaaf. Goortay waaniyaan u caqli celiyaanna wuxuu leeyahay atacidaanini ma waxa aad ii yaboohaysaan an ukhraja in la isoo bixin doono, intaan dhinta la isoo bixinayo. Daliil wuxuu leeyahay waqad khalad waxaa hore u tagtay alquruunu ummadyaal min qabli aniga hortay. Marka waa lagu soo bixinayaa qiyaama aad leedihiin kuwa iigu horreeyey ma dhaba dhintay awe maa la keeno. Bal arag waxa kan la taaban karay caawana hor yaal. Wahumaa labada dhashayna yastakiihaanillah ilaahbay baryayaan, wax kale ma hayaan oy leeyihiin ilaahu noo soo hanuuni, ilaahu adiga abuuriya annaga ku soo dhimanee dhallayba na tus. Wahumaa yastakiihaanillah dhan ilaahbay uga baryaayaan, dhankii kale waylaka aamin bay leeyihiin isagii waa u caqli celinayaan, war tacabkaa baa ilaah ruma, war ha gaaloobi. Waylaka aamin waa caqli celin ay leeyihiin, war ilaah rumeeya ha gaaloobi. Xagna ilaah bay ka gargaar baryaayaan, ilaahow noo qabo noo hanuuni leeyihin. Waxay la tahay aqal walba caawataa waa taallaa siiba dadka maqan cajaladaha ka imaanaya dalkii. Alxamdulilah haddaad joogto Sacuudiga kuwalaan maqlayo meel laga tukadaad joogto, carruurtii baa laga yaaban yaho baxsada oo firdhada. Bal meeshaan arag, wahumaa labada waalid yastakiihaanillah ilaah bay ka gargaar dalbaayaan inuu canugaa u hanuuniyo. Wayaquulaani waxay u leeyihiin lahu waladkii waylaka inkaari kugu dhacdaye ha halaagsamine aamin xaqa rume, ina wacdallah ilaahay waxaan uu yaboohay oo bacti iyo jaziyo ciqaab iyo waxa xaqun mid sugan wey. Jawaabtuu ka celiyo xumaanteeda arag, fa yaquulu maa hadaa ilaa asaatiiru alawaliin. Duwalka mutakhalifka iyo caalamu thalith iyo dawlooyinka soo korayaa waxaa sheegay dadka ilbaxay ee dhaqaaqay cirkaaba loo guuraya, maxaa bacti iyo gegabtaa keenay maka. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa maa haadaa warkaan ma aha ilaa asaatiiru alawaliin, dadkii horreeyey sheeka baralaydii ay ku sheekaysan jireen wey. Waxa ku dhacay arag, ulaa'ika waxa saa u hadlay aladiina wixii wey xaqa uu waajibay calayhim korkooda alqawlu erey allah ku waajibay naar inay galayaan. Fii umamin ummadyaal gudahood iyagoo ku sugan, ummadaasoo qad khala tagtay min qablihim iyaga hortoodo min aljinni ibliis iyo walinsi qaabiil, inahum iyagu kaanuu waxa ay noqdeen khaasiriina kuwa tacabkood baayo. Mufasiriin badan ayaa waxay ereygaa ku xambaareen Cabdiraxmaan ibni Abubakar bay aayaddu ku soo degto saas ahaa. Cabdiraxmaan qadar buu leexsanaa laakiin waa soo hanuunay. Cabdiraxmaan aayadda inayn dabaqayna waxaad ka garanaysaa ulaa'ika aladiina xaqa calayhim ilqawlu baa ilaah yidhi. Cabdiraxmaanna saxaabi jaliil uu ahaa oo haddii hore loo ilduufay kadib waa soo islaamay saxaabi jaliila oo min akaabiri saxaabati buu ka mid noqday. Kolka aayadda warguud bay ka hadlaysa, wixii ayaan darriya iimaan la'aan ku dhinta ayayna dabaqaysa. Walikullin darajaatu mima camiluu, kolkaasaa Rabbi yidhi mu'minka iyo kaafirkii mid walba waa la abaalmarinaya. Walikullin mid la arko oo min almu'miniina waalkaafiriina ka mida darajaatun buu leeyahay, oo kuwana darakaad hoos loo galaayo kuwana darajaad kor loo dallacayay leeyihiin. Mimaa kii dartii ay camiluu camal faleen, oo gaaladuna kufriga iyo macsiyada ay camal sameeyeen darakaad hoosoo naarta ah oy ku degdegaan bay leeyihiin.
Mu'miniintana iimaanka iyo camalka yarfacu llaahu aladiina aamanuu minkum darajo saray leeyihiin. Waliyuwafiyahum ilaah inuu u oofiyo acmaalahum iyaga camalyaalkooda u oofiyo, wahum iyaga laa yudlamuun camalka ay sameeyeen wax laga dulminayaa male, oo ama wax xumaanoo la dul saarayaa male, ama wax samaanoy leeyihiin oo laga xaqirayaa male. Wa yawma yucradu aladiina kafaruu, gaaladoo intii la bandhigay la xisaabayaa waa kan oo lagula xisaabtamaayo tumashadii adduunyada ay tumanayeena waa la tumanayaa la odhan jiray, ee la arkaa qaadi jiray xaaraam iyo xaa aan la kala fiirsan jirin, wax walba la cuni jiray. Waxaa weeye adduunyadu waa ujratulcamal, ujratulcamal ama joornaato wey kulligeedba. Waxaa markaa mudanayoy xalaal u tahay ilaahay adduunyadan dhisay wixii rumeeyee raacay cadku adduunyada ka cunaa u xalaal wey. Suuratulacraaf baynu ku soo marnay, qul man xarama ziinata allahi alatii akhraja licibaadihi waatayibaati min alrisqi qul hiya liladiina aamanuu fi alxayaati dunya. Kolka qofkii ilaah rumeeyee raacay ujratulcamal bay adduunyada u tahay intuu ka cuno waa u xalaal. Laakiin midka ilaah beeniyey inuu ilaahna beeniyey nicmadiisiina cuno laba gafos galay wey. Beenintuu eebbe beeniyey waa gaf, cuntadana waa gaf. Kolkaa cuntadii ciqaabka uga timid arka. Wadkur rasuulka sharafta lahu sheeg ummadda yawma maalin inay jiri doonto yucradu la bandhigi doono aladiina waxa kafaruu gaaloobay cala annaari baa loo bandhigi doonaa, maquulan lahum iyagoo loo odhanayo adhabtum la tagte dayibaatikum wanaagyaalkiina fii xayaatikum noloshiinnii baad kula tagteen addunyaa ee hoosaysay. Wax macaan khamre idinma dhinna, axaabad idinma dhinna, wax idin dhiman ma leh, awal baad wax walba laclacdeen, wastamtactum ku raaxaysateeno bihaa adduunyadii. Kolka maanta maxaad filanaysaan? Falyawma maanta tujzawna waa laydin abaalmarinaya cadaabalhuun, saxariir cadaabkeed baa laydinku abaalmarinaya, cadaab idin liida, idin baabi'iya, idin xaqira, duf idinku bixiya cadaabalhuun, ihaanadii iyo daraabidii iyo saxariirta cadaabkeedii baa laydinku abaalmarinaya. Bimaa kii sababtii aad kuntum ahaan jirteen tastakbaruuna kuwa isweynaysiiya fil ardi dhulka gudihiisa bigayri alxaqi jid la'aan, adoon kibir xaq u lahayn ayaad kibri jirteen, iyo wa bimaa kii sababtii aad kuntum ahaan jirteen tafsuquuna kuwa fallaagoobo diinta ka baxa oo xaqa marka laydin sheego rususha idinla hadasho idinkii fallaagoobi jiro duurka ku dhici jiray. Wadkur akhaa caadin, halkaasaa qisadii reer Cad ka bilaabatay. Wadkur rasuulka sharafta lahu ummadda waxaad u sheegtaa akhaa caadin, reer Caad walaalkood Nebi Huud wey. Id andara goortuu Nebi Huud digay qawmahu reerka uu ka dhasho reer Caada oo bil axqaaf bacaatuurka ugu digay, meeshii camuudiya ciidda kuusnayd oo Yeman ku taallay markuu ugu digay, oo keligii ma ahayna waqad khalad ay tagtay annuduru rusulyaal digaaya min baynihi hortiisa. Rusul baa ka horraysay isaga oo Nebi Idriis iyo Nebi Nuux iyo Nebi Shiit baa ka horraysay, wa min khalfihi gadaashiisa Saalix iyo Shucayb iyo Ibraahim baa ka dambeeyey. Oo kolkaa rusushii isaga ka horraysay iyo isaga Huuda iyo intii ka dambaysay maxay isla lahaayeen? Anlaa tacbuduu, wardadow yaan la caabudin ila allaha rabbiga xaqaa maahaane axad kale yaan la caabudin. Inii aniga akhaafu waa cabsanaya calaykum korkiina haddaad hayrallaahi in cabadtum hayrallahi haddaad caabudaan cadaaba yawmin maalin cadaabkeed baan idinka cabsan cadiimin weyn. Hadalkaa qiimiga badan jawaabta laga celiyey bal arag. Qaaluu waxay yidhahdeen reer Caad, ajiitanaa ma waxaad noola timid Huudow litaafikana inaad naga dacalbaabiso oo can aalihatina ilaahyaalkii aanu caabudi jirnay iyo annagaad isiseejinaysa meel baas baad noo wadda, ilaahyaalkii aanu caabudi jirnin ab iyo abow ka soo gaarnay baad naga dacalbaabinaysaayo meel kalead noo waddaa wey. Yahuudu maa ji'tanaa bibayinatin xaggaynu ku soo marnay. Halkan qaaluu waxay yidhahdeen reer Cad, aji'tanaa ma waxaad Huudow noola timid litaafikana inaad naga dacalbaabiso can aalihatina ilaahyaalka naga xaggooda, haddaad taa noola timid kaa diidnay ee fa'tinaa noola kaalay bimaa shayga aad taciduna noogu goodinayso in kunta haddaad tahay min asaadiqiin, dadka runta sheegaya haddaad ka mid tahay. Inii akhaafu calaykum cadaaba yawmin cadiim, cadaabka cadiimka aad sheegaysay keen wey. Huud siduu u hadlay arag, kolka gafkooda iyo khaladkooda u arkay oo doqonnimadooda iyagoo caasiyaaloo kollay cadaab u xukuman yahay iyo cadaabkii degdejintiisii dalbanaya. Qaala wuxuu Nebi Huud yidhi, inamaa wax kale maaha alcilmu ogaan oo cadaabkan iyo goortuu imanaya lagu cilmi yeesho cindallaahi rabbi agtii buu yahay. Cadaabka waxaan gacanta ku hayaa maaha, waxaan maamulayaana maaha, gooruu imanaya suu ku imana ma an ogi, waanun idinka digay keliyeeta. Wa uballigukum qira wey, wa ubligukum qira wey, aniguse idin gaarsiiyey maa xaqii ursiltu layla diray bihi isaga oo wa anlaa tacbuduu ila allah, Innii akhaafu calaykum cadaaba yawmin cadiim, anigu wixii layla dir idin soo gaarsiiyey, wa uballigukum idin gaarsiiyey, maa baan idin gaarsiiyey xaq ursiltu bihi layla diray, walaakinii aniga araakum waa idiin jeedaa qawman dad inaad tihiin tajhaluuna isla tiraayo iska jaahil yeelaysa oo waxaad garanaysaan ama waa dulmi samaynaysaan oo jahligu waa dulmi. Walaakinii aniga araakum waa idin arkaaya qawman dad inaad tihiin tajhaluuna iska jaahil yeelay oo xaqaa'iqdii baad diidaysaan iyo runtii halaag baadna ku socotaan. Falamaa ra'awhu caaridan, warkii baaba soo dhowaaday, xoogaa kulayl iyo abaar baa ku dhacay, roob baa loo baahday, baadiyahaasay degnaayeen, mawaashi iyo xooliya beeray lahaayeen. Kolkaasaa waxay arkeen cadaabkiia waxaa loogu sooreeyey daruurta tan dhoolka aan dhahnee weyn ee mayayga noqotee aada u da'da oo dhankii haddana weediyaasha ka timid. Kolkaasaa la farxoo la boodbooday oo la yidhi waa la waraabayaa alaabbaatana. Kolka waxaa ku dhacay arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi falamaa goortii ra'ow ay reer Caad arkeen hu cadaabka caaridan isagoo dhool dadbana, daruur weyn oo dadban goortay arkeen oo cirka dhankuu ka soo baxay buu cirkii ka qariyey. Haddana meeshuu ka yimid arag, waa meeshay ka waraabi jireen, mustaqbila awdiyatihim, waadiyaashooda isagoo qaabilsano meeshay biyuhu ka soo gadoomi jireen ee toguhu ka soo rogi jireen, meeshii baa cadaabkii oo aad daruur moodid oo qurux badan oo kii lagu waraabi jiraya iyaguna ay aada u goomanaayeen oo abaar ay haysatay ayay arkeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa waxaa soo muuqanaya caaridun dhool weeye ama waa daruur weyn, mubtirunaa waana robaynaya. Marka bari uu ka soo baxo waataan odhan jirnay alla dhool bari ka soo baxay baa dhaan loo nageeya, waa sidii oo kale kolkuu xaggaa roobkii kaga yimid. Qaaluu waxay yidhahdeen haadaa waxaan muuqanaya caaridun dhool weeye ama waa daruur weyn, mumtirunaa na roobaynaya. Kolkaasaa la yidhi bal tacabkiinba iska daa inuu yahay daruur aad roob ku heshaan ee huwa isaga maakii wey istacjaltum aad degdegsanayseen, faatinaa bimaa tacidunaa waa idinkii lahaa. Bal huwa bashu waa idraaq inuu yahay dhool idin waraabiyaa hadalkeeda, huwa waxa muuqanaya ma stacjaltum kaad degdegsateen wey bihi isaga. Oo waa maxay wuxuu markaasusan daruur ahayn? Riixun dabayl wey. Waxa ay daruur moodeenba waa wax dabayla oo aan haddee caadi ahayn oo heer dhaafa oo kara dhaaf oon xisaabsanayn, oo waa kii qur-aanka caatiyatin uu yidhi. Marka waxa weeye dabaylaha iyo roobabka iyo way qiyaasan yihiin iyo biyaha, laakiin markii Nabi Nuux qoomkiisii la baabi'inayey innaa lamaa tagalma inay xaddhaafaayeen baa rabbi sheegay. Dabayshan reer Caadna riixan sarsaran caatiyatan baa rabbi yidhi, bahal kibirtoo qooqday oo xad dhaaftay ahayd. Kolkaasaa waaba keligeed waxa soo tumanaya oy daruur moodayaan, waanaba isu ekaadaanba oo wax badan baa intaanu daruur iyo roob moodnay dabayl iska noqotay walow aan lagu halaagsamin. Kolkaasaa rabbi yidhi riixun dabayl wey, fiiha waxaa ku dhex jira cadaabun cadaab baa ku dhex jira aliimun wax la xabiya, tudamiru waxay dabayshaa halaagi doontaa kulla shayin wax la arkay kulligii biamri rabbihaa bay ku halaagaysaa. Oo Nebi Huud iyo intii la joogtay iyo xataa aqaladii ma halaagin. Kolkaa kulla shay inay tahay cumuum khusuus loola jeeda arag, tudamiru kulla shay waxba kama hareen. Laakiin haddana isla aayadda fa asbaxuu laa taraa ilaa masaakinahum, aqaladii waa joogaan, Nebi Huudna waa joogaa, intuu rumayso afar kuna waa joogaan. Kolka waa biamri rabbiha, waxay halaagaysaa waa wixii la amree riiq la yidhaah unbay riiqaysa. Suuratu Zaariyaad baa tilmaantan ka sii cajaab badan ugu tegi doontaa, fa arsalnaa calayhi min riixa alcaqiim maa tadaru min shayin atat calayhi ilaa jacalatu karamiim. Wixii waaweynaaye isla waaweynaa daqiiq budabiday ka dhigtay. Tudamiru waxay dabaysha halaagtay kulla shayin shay la arkay kulligii biamri rabbiha, iyada dabaysha ah rabbigeeda amarkiisiiyo idankii bay ku halaagtay. Oo fa asbaxuu reer Cad waxay noqdeen laa yuraa qiro wey ilaa masaakinuhum, laa taraa qiro kale wey inaadan arkayn ilaa masaakinahum aqaladoodii maahane wax kale. Kolkii laga farxashay reer Cad baa rabbi yidhi canaanta arag, kadalika najzi alqawma almujrimiin. Arrintu reer Caad kuma koobna, mujrim kulligii abaalkaasaa u yahay, ama dabayl ha looga dhigo ama biyo ha looga dhigo ama dhagax ha lagu daadiyo. Kadalika najzi alqawma almujrimiin waa cibaaro reer Cad aan u soconin ee mujrimiin u socota. Kadalika sidaas aan reer Cad u dabargoynay baan najzii ku abaalmarinaynaa alqawma dad almujrimiina dembiye waaweynaysta wey. Qoladii Qurayshayd oo loo yimid arag oo lay reer Cad way idinka ladnaayeen, wamaca daalika ladnaantoodii wax uma tarin. Kolka haddii xoogaa aad amni iyo cunto haysataan waxa waxmoodina waxba waxaa kuma yaallaan. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi walaqad waxaa dhaba makannaahum inaan reer Caad u gacan gelinay oo aanu siinay Fiimaa barwaaqo gudaheed in makanaakum maa makanaakum idinkan Quraysha anaan idin siino idin gacangelinin fiihi maaga gudihiisa oo heerka iyaga la gaarsiiyey ladnaantiiyo waaweynigiiyo say ahaayeen idinku idinkaaba gaarayba ganata masaakiinay ahaayeen. Wajacalnaa waxaanu u yeelnay lahum reer Caad samcan maqal wax lagu maqlo iyo wa absaaran aragyaal wax lagu arko iyo wa afidatan laabyaal wax lagu garto. Kolka maxaa la rabay? Inay xaqa maqlaan oy arkaan oy qalbiga gashadaan. Ma ayan yeelin, kufriya macsi ay maqleen, xaq daray arkeen, qalbigiina kufri bay u leexiyeen. Fama aqnaa waxuma tarin canhum xaggooda samcuhum maqalkooda, walaa absaaruhum aragyaalkooda, walaa afidatuhum laabyaalkooda min shayin waxba uma tarin. Id kaanuu marka ay ahaayeen yajxaduuna kuwa diida biaayaatillah, alla aayaadkii bay diideen. Waxaaqa waxaa degay bihim reer Caad maabaa ku degay ay kaanuu ahaan jireen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa jeesjeesa. Waa faatinaa bimaa tacidunaadii ayuunbaa ku habsatay. Walaqad ahlagnaa, weli waanadii baa socota. Ummaddii idinkaa ka nool eber baa laga dhigaya, ma ku cibro qaadanaysaan mase cagacagaftaad sugaysaan wey sida laysula hadlaayo arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu walaqad waxaa dhaba ahlagnaa inaanu rognay maa xawlakum wixii idinka reer Makaa gaararkiina ahaa oo min alquraa degmooyina. Yamantu xagga idinka xigtay qaar baa lagu halaagay, xaggan Shaam qaar baa lagu halaagay. Kolkaa wixii afarta koor idinka xigay waa la xaaqay. Ee ma hagaagaysaan mase cagaf cagaftaad sugaysaan? Walaqad waxaa dhaba ahlagnaa inaanu rognay maa xawlakum wixii gaararkiina ahaa oo min alquraa degmooyina. Wasarafna alaayaat, aayaadkii baanu cadcadaynoon celcelinay, lacallahum yarjicuun likay yarjicuun inay baatilka iyo kufriga ka noqdaan, laakiin kama ayan noqon. Kolkaas sidii naasay wasani alaab caabudo ahaayeene waxay caabudeen wax ma u taray. Falowlaa nasarahum kuwii hore la halaagay muu u gargaaro aladiina waxa ittakhaduu ay yeesheen min duuni illaahi eebba ka soke ay qurbaanan dhowaan ka yeesheen, aalihatan macbuudyaal ay ka yeesheen, maxay wax ugu tari waayeen? Bal waxay u taraan daaye, dalluu ilaahyaalkiibaaba lumayo canhum kuwii caabudayay ka lumeen. Wadaalika ilaah yeelashadaasna ifkuhum beentoodii xumayd wey iyo wamaakii ay kaanuu noqdeen yaftaruuna kuwa been abuurto wey. Way sarafna marka halkaa iyo ilaa aakhiri suura waa qisadii jinniga. Kolkii jinniga ay joogi jireen oo kolka hore samadii waxa ay tegi jireen oo laga reebay baa jinnigu wafdi diroo la yidhi war waxa samadii aynu tegi jireen la inooga reebay amar baa dhulka jira. Wafdi la diray baa nabigoo tukanaya la kulmay. Kolkaa ay la kulmeen iyo wixii dhacay arag. Wadkur rasuulka sharafta lahow u sheeg ummadda id sarafnaa markaanu jeedinay ilayka adiga rasuulkee Muxameda nafaran koox aanu kuu soo jeedinay wax 10 ka yar wey min aljinni reerkaa ka mida yastamicuuna dhegaysanaya alqur'aana qur'aanka. Falamaa goortii xadaruuhu qur'aanka dhegaysigiisa u yimaadeen jinniga edabtiisii arag su akhyaarnimadiisi, qaaluu jinnigii waxay yidhahdeen ansituu aamusa, war waxaynaan maqal baa jooga aamusa aan dhegaysan. Falamaa qudiya kolkii qiradii jinnigii loo dhammeeyey wallow jinnigu jeedsade ilaa qawmihim reerahoodii soo diray u jeedsadeen mundiriina iyagoo u digaya. Wala wax cusub bay la kulmeen sida jinniga u digay waatana. Qaaluu waxay jinnigii yidhaahdeen waa iyagii oo nadoo nabiga qur'aanka ka qaatay, yaa qowmanaa reerkanagiyow innaa annaga samicnaa waxaanu maqalay kitaaban kitaab baanu maqalay unsila la dejiyey min bacdi Muusa nabi Muuse kadib. Halkaa waxaad ka fahamtay inay nabi Ciise lama socdaan jinnigu lama ay socdaan. Kolkaa Muusey rumaysnaayeen Tawreed bay haysteen. Kolkaas kanaa ugu xigay qur'aanka. Kitaaban baanu maqalay unsila la dejiyey min bacdi Muusa Muuse kadib musadiqan rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii xaq ahaa ee ka horreeyey buu rumaynaya. Yahdii kitaabkaanu maqalee qur'aankaa wuxuu dadka ku hanuuninaya ila alxaqi runcad wa ilaa dariiqin waddo mustaqiimin toosan. Waana quraxa jinniga arag. Waxay yidhaahdeen yaa qawmana dadkaanu ka dhalanay reer jinniyow ajiibuu aqbala daaciyallah ninkaa Muxameda iyo kitaabkan uu wato ee ilaah idinku yeeraya aqbala wa aaminuu rumeeya bihi daaciga oo kitaabka iyo qur'aan rasuulkaa labadaba rumeeya. Haddaad rumaysaan yakfir lakum eebba waydiin dhaafaya min dunuubikum dembiyaalkiina wayujirkum waydinka badbaadinaya min cadaabi naar aliimin idin xanuujisa wey. Haddii la yeeli waayo maxaa dhacaya? Waman laa yujib qofkaanan aqbalin daaciyallaahi qofka alle ugu yeeraya falaysa ma aha bimucjizin ku daalinaya oo ilaah daal gelinaya fil ardi dhulka. Walaysa uma ahaanin lahu isaga min duunihi alla ka soke awliyaa uma ahaanin. Ulaa'ika kuwa aqbali waaye dadka alla ugu yeeraya fii dalaalin baadi gudaheed bay ku sugan yihiin mubiinin cadow. Jinnigu wacdi quraxiisoo kale ma arag iyo waana macaanka. Waman laa yujib daaciyallah ilaah qofka ugu yeeraayo qofkaan aqbalin Falaysa maaha bimucjizin ilaah mid ka baxsanaya fi lardi dhulka gudihiisa, walaysa lahu uma ahaanin min duunihi eebba ka soka awliyaau weliyaal. Ulaa'ika kuwa dadka alle ugu yeeraya aqbali waayey fii dalaalin mubiinin baadicad gudaheed bay ku sugan yihin. Adilada laystusi arag. Awalam yarow dadkuma wayan ogeyn ana allaha rabbiga xaq lagu caabudo aladii alle inuu yahay khalaqa abuuray asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal, goortuu abuuray waxa saa u egay intaan la egna, walam yacya aanan daalin bikhalqihinna ciraryaalka iyo dhulayaalka abuuridooda aanan ku daalin, biqaadirin alla awooda inuu yahay ma wayan ogeyn calaa an yuxyiya inuu nooleeyo almawtaa kuwa dhintay. Bala inuusan karin daaye, innahu calaa kulli shayin qadiir, wax walbuba karaa dad dhintay soo nooleyntii xaggaage ee innahu calaa kulli shayin qadiir, wax la arka giddigiibuba karaaw. Wadkur rasuulka sharafta lahu u sheeg ummadda yawma inay jiri doonto maalin yucradu la bandhigaayo aladiina waxa kafaruu gaaloobay cala naari baa loo bandhigaya. Naarta markii la tuso waayagii dhihi jiray wamaa naxnu bimucadabiin, marka la geliyaa la odhanaya alaysa ma wuusan ahayn haadaa cadaabkan bilxaqi run? Qaaluu waxay yidhaahdaan bala inuusan run ahayn da wa rabbinaa baanu ku dhaarnay innahu laxaqun run wey. Kolkay saa u ictiraafaan in loo dabcay ahay, qaala kolkaasaa eebba yidhaahdaa faduuqu alcadaaba dhadhamiya cadaabka, waa idinkii wamaa naxnu bimucadabiina lahaa bimaa kii sababtii waa cadli aad kuntum ahaan jirteen takfuruuna kuwa kufriyo wey. Markaasaa rasuulka tasliye loo jeediyey, fasbir rasuulka sharafta lahow dulqaado kamaa sabara su u dulqaatay ulilcasmi qasadka kuwii uu saaxiibka ahaa oo min arusul rususha raggeedii ugu waaweynaa ka mida. Walaa tastacjil ha degdegin lahum mushrikiinta ha ku degdegin, kaannahum mushrikiinta yawma maalin yarawna ay arki doonaan maa yuucaduuna waxaan loo yaboohayay ciqaabka iyo bacsigaa lam yalbasuu iyagoo nagaanbay la mid noqonayaan ilaa saacatan maahaane wax kale oo min nahaarin maalin ka mida. Kolkaasaa rabbi qur-aanka yidhi balaaqun qur-aankan wargaarsiin wey oo dadka wax walba waa loo sheegay ee fahal yuhlaku ma la halaagaa ila alqawmu dad maahaane alfaasiquuna fallaagoobay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.